21 baa nagu jiray meesha. So imkan haddaynu eegno qaybta balance 39. So marka insha Allah Kareem, website-kan aad iyo aad buu runtii faa'iido badan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan islaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatid subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah bakri maanta waxaa kala doonaa website loo yaqaano torque.com, kaasoo insha Allah bakri faa'iidadiisu aad iyo aad u fiican tahay. Website-ka insha Allah bakri waxaan kaga hadli doonaa qaabka la isdiiwaangeliyo, waana website website hore ka duwan una baahan xoogaa fahan ah. Haddaba aad bal muuqaalkan baa ugu horeeyaan ka sameeyey. Muuqaalkana waxaan rajayn lahaa inaad si fiican ila socoto oo ila bilaabato. Okay, linkiga waxaa kuusoo dhigi doonaa insha Allah description kuusoo dhigi doonaa. Description marka kuusoo dhigo oo aad linkiga soo raacdid, halkan buu ku keeni doonaa markaas. So markuu bartan ku keeno uu sidan u dhammaystiran yahay muuqaalkii ama magaranaysaayay website-ka afkiisa hore aad joogto, kaliya waxaa sameynaysaa tallaabo kale adoon samayn. Meesha ku qorantay register. Registrationkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yar dhibo, ku adkeeyo, kugu diido. Halkan waxaad gelin doontaa email baad gashan doontaa, halkana password baad gashan doontaa. Password markaad gashato, Allah sare Maxamed, meeshana waxaad gashan doontaa invite code. Invite code-kana macnaha linkiga description marka soo raacdo ayaa si toos u heli doontaa insha Allah Black Cream. Passwordka waxaad ka dhigaysaa insha Allah Black Cream calaamadan eedoo kale horeysa. Passwordka waxaad ka horeysinaysaa calaamada eedoo kale ilaa 1 2 3 4 5 6 7 8. Intaa marka ka horeysiiso insha Allah Black Cream waxaad leedahay register. Register insha Allah marka tiraahdo, wuxuu kuu diri doonaa halkan ku leeyahay "I am not robot" taabo. "I am not robot" baa insha Allah taaban doontaa. "I am not robot" marka taabato, Gmailka muu kugu diri doonaa code. Codekaasoo magaranaysa ah 1 2 3 4 5 6 six code buu kugu diri doonaa. Gmailkaaga dib u noqon doontaa amaad comeback samayn doontaa inaad ku noqoto Gmailkaagii insha Allah. Laakiin code marka noogu soo galo waa kan, waa 515. Waad soo gelinaysaa marka insha Allah, halkan baad gelinaysaa. Intaas samaysa waxaad leedahay create account. Create account marka taabatid, qaabkan buu kugu furmi doonaa ama insha Allah Cream sidan buu kugu soo geli doonaa akoonkaaga. Dib u gal oo gudaha u gal insha Allah Black Cream. Sidan buu kugu furmi doonaa. Sidan markuu furmo, wax walba waa zero zero. Halkan bay kaaga bilaabi doonaan hawshan, halkan bay ka bilaabi doontaa insha Allah Cream. Waa kan Torque Launch, qaybtan baa loo yaqaanaa. Sidoo kale insha Allah Cream, first meeshan oo kale waxa kugu qoran bonus. Bonuska haddaan ku fahansiiyo, waxaad ka helaysaa invite friends wax loo yaqaano, ama linkaagaad ka helaysaa asxaabta. Halkan oo kale imika waa zero zero, waxa laga yaraatay kugu jira meeshan ma laha. Sidoo kale meeshan baad kala soconaysaa wax alla wixii magaranaysaa investmentiya, lacagtaada inta ku kordhayso, wixii ka dhimaya. Bitcoin price halkan uu maraya 25,683 dollarka Mareykanka ayuu marayaa.
Okay, waxaan doonaa shalba kariim daba deposit garayno. Aan meesha deposit aan kutuso si aan garanaysaa spending loo sameeyo. Meeshan deposit waxa ugu yar minimum 5 USDT kaliya ugu yar 5 USDT. Waxaan doonaa shalba cream meeshan imkan aan ilaa 50 USDT haddii ugu yar aan geyno shalba cream faa'iidada marka. So meeshan imika waxaan gashanaa 20 USDT. Halkan waxaan gelinaa buy now baan leenahay. Buy now markaan dhahno shalba cream, sidaan buu noo soo bixi doonaa qaabkan. Marka haddii lacagta aad ku haysatid USDT, anigu TRC 20 USDT baan ku hayaa. Tana waa BEP 20 magaranaysa USDT. So marka kan baan imika dooranaya TRC 20 USDT. TRC 20 USDT marka taabto, network exchange ma garanaysa waxa weeyaan waa USDT ratekiisu. Kadib buy now baan leeyahay. Buy now markaan dhaho shalba cream, qaabka ma soo bixi doonaa. Waxaan taabanaya meesha ka qoran tahay copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan tegi doonaa shalba cream USDT kaga tegi doonaa shalba cream. Insha Allah marka soo galo qaybta garanaysa TRC 20 kaga dooranaya. Kadib send baan leeyahay. Send markaan dhaho, paste insha Allah cream leeyahay. Halkana 20 USDT baan gelin doonaa. 20 USDT marka geliyo, adigu 0 10 baan raacin doonaa. 20 USDT 0 10 c halkan u buuxsamo network fee-gaasi adigu. Kadib meesha ku qortay continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, qortay confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, passwordkaan gelin doonaa. Just now waan geliyey 20 USDT. Saas ay kaga bixi doontaa insha Allah cream. Waxay geli doontaa webka bay geli doontaa insha Allah cream. Bal isla eegi doonaa markay gasho insha Allah cream. 20 USDT kaasoo naga baxay. Waxaan tegaynaa markaa webka ku noqonaa masha Allah cream, Torque baan ku noqon doonaa, gudihiisa ku noqon doonaa. Kadib 20 inoo soo galaa meesha. Refresh baan leenahay. Kadib sidaas waxaan u helnay 20 USDT. Saasaan ku helnay oo noo soo galay insha Allah cream appkeena ku jira ama website-keena soo dhiganay.
Kadib intaa markay marayso, talaabadan kala samaynaysa. Haddii kale marka lacagta marka soo shubatay withdraw samayn kari maysid waxba. Allahumma salli Axmed, balance ka shaqayn kari maysid. Waxaa taabanaysa meesha ku qoran home ka tegaysaa, saddex dhibcood baa taabanaysaa. Saddex dhibcood marka taabatid, meesha ku qoran tahay Google authentication baa taabanaysaa. Kadib waxaad la soo degaysaa markaa meesha ku qoran tahay, ama haddaad App Store isticmaalaysid App Store baa taabanaysaa, haddaad Google Play isticmaalaysid Google Play isticmaalaysaa. Kadib waa taabanaysaa. Kadib Google Play marka taabano insha Allah Cream waan la soo degaynaa. Markaan la soo degno, aynu open raahno, waxaanu ku xidhi doonaa insha Allah Cream link Gmailkeena ku xidhi doonaa. Gmailka markaan ku xidhno insha Allah Cream, Gmailka hadda ku soo xidhnay sooma. Gmailka markaan ku xidhanno waan ka soo noqonaynaayo. Allahumma salli ala, next baan leenahay. Next markaan dhahno, aan applicationkan Gmailka ku soo xidhanno, waxaan sameynaynaa keliya Inaynu Gmailka marka kusoo xidhanno, aynu taabano meesha ay ku qoran tahay macnaha ama meel kusoo bixi doontaa Gmail kusoo baxay. Gmail baad dooranaysaa. Kadib Gmail marka dooratid, waxaa kusoo baxaysa kaliya meel ay ku qoran tahay.
Application baa kusoo noqonaysaa. Application markay kusoo noqoto, insha Allah Kareem, open baad leedahay. Open markay tiraahday, aad Gmailkaagii waxaa kusoo xidhatay, Gmailkii la soo dooratid, waxaa taabanaysaa meesha ku qortay scan QR code ka taabanaysaa. Markay taabatid, kana screenshot baa soo qaada. Ogow, mobile kale ku dirsatay doonaysid. Markaad mobile ku dirsatid, akan kusoo noqotid, halkan baad taabanaysaa. Kadib sidan buu kuu saari doonaa. Markaa wuxuu ku leeyahay oran doonaa sawir buu ku dhihi doonaa, sawirku ku oran doonaa, sawir baa soo sawiraysaa. Kadib wuxuu ku siin doonaa, magaranaysaa, koodhkaas sawir ku siin doonaa. Koodhka markuu siiya soo qoratid halkan.
Markaa koodhkii bartaan paste ku leedahay. Bartaan marka paste ku tiraahdo kadib, waxaad dhihi doontaa, insha Allah Bakrim, confirm baad dhihi doontaa. Koodhka markaad kala geliso, waxaad leedahay confirm. Confirm marka tirahdid, si toos kugu xidhmi doonaa. Kadib waxaad samayn doontaa withdraw baa kugu xigi doonta inaad samayso. Kadib saddex dhibcood baad taabanaysaa. Meesha inuu sax saaraa. Sax markuu saaro, uu ku xidhmo. Sidoo kalena meeshana ku dhaho, magaranaysaa, sidan oo kale ku dhaho, uu macnaha ku leeyahay Google Authentication, macnaha uu ku xidhan yahay. Marka hawshaas waad qabatay, qaybtaas intaas ku eegta markaas.
Haddaba already waxaan doonaynaa lacagtii inaan daba sameyno oo aynu faa'iido kala sameyno, si aan faa'iido insha Allah Kareem loo baxno. Soo marka waxay marna meesha ku qorantay ta, meesha ku qorantay tida taabanaysaa. Markii aad taabatid, halkan waxaad kala soconaysaa tiradaas markay imika bilaabanto kale. Tiradaas markii ay bilaabanto ayaad investmentiga bilaabi karaysaa ama maalgashiga bilaabi karaysaa ood lacagtadan la socon karaysaa. Waxaan dooranaa meesha ku qorantay 1 million light baan dooran doonaa insha Allah Kareem. 1 million markaan doorano kadib, imika qaybta kale raacna insha Allah Kareem. 1 million markaa invest baan leenahay, 10 baan insha Allah Kareem gashan doonaa. 10 markaan gashano, waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay. Markaa taabanna meesha garanaysa ku qorantay imika invest baan taabanaa. Kadib 10 baan dooranaa. Kadib even baan leenahay, invest baan taaban doonaa. Invest markaan taabto, success baa laysoo qoray. Success marka laysoo qoray, insha Allah Kareem, bal waxaan isla eegi doonaa inaan ku guuleysano. 10 baan insha Allah markii hore gashtay. So wayn suginaa markaa, minidada way sii dhamaan doonaan. Minidada marka dhamaadaan, insha Allah Kareem, minutida ayarba kadib baan isla eegi doonaa insha Allah Kareem waxa dhaca. So marka haddii aynu faa'iido helay, haddii kale, insha Allah Kareem, waan isla eegi doonaa. 10kii garanaysa USDT ga waan gashanay already. Waxaan suginaa marka aynu faa'iido helno. Marka listiga qaybta ma ka heli doonaa insha Allah Kareem dhammaanteenba. Hadda talo kamid waa dhamaadeen, bal waxaan insha Allah Kareem la dhahan eegi doonaa. Okay, invest game insha Allah Kareem. Hadda talo waxaan ku guuleysanay 31 USDT oo saas ku helay, garanaysaa, qaybta profitkeena. Haddii isla eegno, haddii resultiga isla eegno, insha Allah Kareem, waa kan oo qaybtan. Haddana waxaan isku eegnaa, magaranaysaa, or baan taabanaa, invest baan leenahay. Kadib 10 baan gashanaa, or baan leeyahay, invest baan taaban insha Allah Kareem. Waa faa'iidadii, magaranaysaa, waxa weeyaan waa qaybtii labaad insha Allah Kareem oo aan ku guuleysano, ama talabaad baan insha Allah rajaynaya ku guuleysano. Okay, haddana way isla socotaa. Imika qaybta 25 maraysaa, halkana 21 ugu jira, garanaysaayay. Resultigeenu wuxuu ahaa, magaranaysaayay, shan. Qaybtan soo jeedo, qaybtan waxa weeyaan waa 19 ay resultigeenu ahaa, faa'iidadan helay. Marka haddana waxaan qaybta urban galnay, 10 USDT kalena waan gashanay insha Allah Kareem. Bal waxaan isla eegnaa haddana inaynu insha Allah Kareem ku guuleysano. Sikimada waa sii dhamaanayaan, only 0.2 second baa sii socotaa. Okay, haddana waa dhamaatay. Haddana insha Allah Kareem 41 USDT aynu bartaa ku qaadanay insha Allah Kareem si toos ah, oo halka saa ujeedo resultiga, magaranaysaay, wuxuu noqday haddana wuxuu noqday saa ujeedo meeshan 19 USDT kale oo aynu ku guuleysanay. So aad baan runtii insha Allah Kareem faa'iido fiican baan ugu sameynay markii labaad. Wax walba groupkan bay kala socon doonaa insha Allah Kareem. Groupkan waxa weeyaan groupkan insha Allah Kareem waxaan kala soconnaa dhammaanteen waxyaabihii la soo dhigo dhan. Garanaysaa, halkan baad kala soconaysaa xogta oo dhan. Join baad dhahaysaa, dhammaan mishinada dhan meeshan baad kala socon insha Allah Kareem. One mine leftiga dhammaantoodba qaybtan baad kala soconaysaa insha Allah Kareem. So Torkin waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta, garanaysaa, description kusoo dhigi doonaa insha Allah Kareem. Withdrawga insha Allah Kareem waxaan isla wadaagi doonaa. So dhammaantood bas meesha soo jeedo stageka nooca lagu guuleysanayay iyo balaanadoo dhan meeshan baad kala socon kartaa, oo halkan baad insha Allah Kareem ka ogaan kartaa marka trade-ka qaybtan ku socdo, marka profit marayo. Marka dhammaan historyada, magaranaysa, dadka faa'iido ku guuleystay dhammaantood waa kuwan meeshan bay soo shaxda soo dhigeen, oo saa ujeedo meeshan bay magaranaysa asxaabta badankooda kula wadaagaan. Okay, haddaba markii kasoo shaqeynay insha Allah Kareem qaybta trade-ka aynu kusoo wada guuleysanay, meesha marka waxaa la nimi 20 USD kaliya. 20kii meesha hadda saa ujeedo waxaa noogu jira 41 USDT. 41 USD waxaan doonaa insha Allah Kareem inaan withdraw sameyno. Meesha ku qorantay wallet ayaan imanaa. Wallet markaan nimaadno, meesha ku qorantay insha Allah Kareem withdraw ayaan imanaa. Withdraw markaan nimaadno insha Allah Kareem, halkan waxaan gelin doonaa insha Allah Kareem minimum withdraw waa 5 USD. Inna waxaan gashan doonaa insha Allah Kareem 5 USDT insha Allah Kareem gashan doonaa, ama garanaysaa qaybka USDT ga.
So marka waxaan gashan doonaa inagu 41 USDT, 41 USD baan gashano. Insha Allah meesha ku qoran tahay withdrawn ayaan taabanaa. So marka waxaan heli doonaa, sidoo kale nagu sheegayo, network fee waa 1.23, waxna goostan $1.63. Receive amount ka heli doonaa waxa weeyaan 39.77. So marka waxaan leenahay withdraw. Withdraw marka noo shalba waxaan sii leenahay, wuxuu leeyahay lambarkan ku dirsan shalba cream, please confirm withdraw address. Kadib confirm aan sii leeyahay. Confirm marka dhaho, withdrawal success, dhammaantood way noo baxay shalba cream 41 USDT all magaranaysa down. So marka waxaan leenahay refresh dhihi doonaa. Refresh markaan raahno, lacag si toos nooga baxday. Waxaan soo gelin doontaa shalba cream qaybta channelkeena ka eegi doonaa ama akoonkeena, walletkeena. Hadda artaan saa ujeedo, lacagtii si toos inagu soo gashay, 39-kii door iyo 77-kii centi wuuna soo galay. Haddaan ka eegno, aan check garayno walletkeena ama inu 28 USDT baa ku jira. Okay, waxaan dhihi doonaa shalay refresh baan dhihi doonaa walletkeena. Kadib waxaan shalay alam salaam Maxamed ay bahalkeena soo gashay markaa oo BEP20-giisa ujeedo 21 buu noqday. Sidoo kalena qaybta BEP20-giisa ujeedo wuxuu noqday magaalada 61 USDT oo marka koowaad 21 baa nagu jiray meesha. Soo imkan haddaynu eegno qaybta balance 39. Soo marka shalba cream website-kan aad iyo aad buu runtii faa'iido badan yahay haddii aad fahantaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad idinkuna ka faa'iideysan doontaan muuqaalkana. Shalba cream waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. U share gareeya asxaabta magaranaysa dhammaantood ba, idinkuna ka faa'iidaysta.